Maasha Allah, kusoo dhawaada cuntadan quruxda badan, inaba caadi maahan. Ruunay family waaye, familka maasha Allah. Maanta curadeeni ayaa inoo wado qada aan caadi ahayn, ka faa'iideysi wacan. Maasha Allah, sidee u samaysay wixii isha deeqa uurka deeqo waa ujeediin. Maasha Allah, indhihiina macalini ah. Maasha Allah, kusoo dhawaada videoga bilaw ilaa dhammaad, dhameysta siday ku samaysay iyo waxyaabihii ka samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, kusoo dhawaada Ruuney Cooking Beauty. Maanta waxaa jeclaystay inaa nala wadaagtaan qadada aan karsan doono insha Allah. Saas darteeda nala socda. Waxaan karinayaa bariis iyo waxaan karinayaa koosto. Marka insha Allah koostada mida bacdaan ku jirta waaye, yaanyaan ku karinayaa. Bariiskana insha Allah waxaan ku dalacayaa karooto iyo basal. Saa ujeedaan, xagga maraq digaaga noogu jiro, xaggana maraq digaag kaloo diyaarsanaa noogu jiro. Inta waxaa noogu jiro heelkii, intana kabsar caleen qalalan, intana qolfihii. Bariiskana waa kana inta noogu diyaarsan yahay. Kusoo dhawaada. Foornadana waxaa gashanaynaa malaay, malaygana dubeynaa insha Allah, isagana foornada ku dubaneynaa. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa markaan soo diyaarsano. Xaabay, waxaa idinka ilaawanaa idin sheego, bariiska magaciisa Yaasmiina la dhahaa. Bariiskaasaan karinayaa. Bariiska waaweyn waaye, ma ahan basmati. Gurigeena kana laga jecel yahay basmatiga, markay marti imaadoo kalan baa karinaa. Marka kusoo dhawaada. Malaayga oo kaleeto waxaan marinayaa geedkaana marinayaa, xabaaji isku dardar ah waaye, aan kor ugu shubay. Waxaa kaloo kor ka marinaya saliid yar, waxaa kaloo marinayaa xabaajigan yaraan kor ugu darayaa, inkastoo kale dhanaan isagabo. Saxanka markaas ku ridanaynaa, kadib foornada gashanaynaa. Noola socda asxaabteena qaaliga. Malaayga cadcad waaye, wuuna jilcan yahay run ahaantii. Waxaan kasoo saaray freezerka. Marka jibsi yarna koran ku duban doonaa insha Allah, haduu Ilaahay karaali noqdo. Basashii iyo karootadii ayaan isku qaleynaynaa. Koostada aan ku shubanay, koostada waa taa mid diyaarsan oo freezerka ku jirta waaye, midda oo freshka ma ahan. Marka yaanyada markay noo qaleysmato kadib insha Allah aan koostadana kor u shubi doonaa. Kor u shubaya yaanyada oo kadib u qaleysmato, ku jajabto kadib waa insha Allah. Markay qaleysmato isku soo laabanayaan. Diyaar ay noo noqotay, aan koostada kor uga daraynaa. Markaas diyaar kuugu noqoto fiican, koostadana in lagu darsado waa basashii iyo karootadii iyo yaanyo. Ku jajabiyey. Koostadeena waa tana inta noo taala, intaan ku darsanaynaa. Yaanyada waxaan ku daray maraq digaag keliya. Koostada waxay jecel yihiin inay aad ugu badnaato, cagaar saaid noqoto. Waxay jecel yihiin inay yaanyada guduudkeeda aragto, arko yaanyada inay ka dhex muuqataan jeclahay koostada. Hadda way isdhexgalaysaa kuley, isku huuree, waa daboolanaynaa. Bariiskeenii aan usoo jeesanaynaa, bariiskeenii aan hadda shiilanaynaa.
Basal waxaa waaye karooto iyo toon aan aad u yaryareeyay. Inta waxaa noogu jiro waa heelkii iyo qolfihii aan soo diyaarsanay iyo maraq digaag. Maraq digaagan waaye maajigaas waa taqaaniin. Qolfaha wax saas aad u badan uma baahna, wax yar u baahanahay. Maraq digaagaan kor ugu jejebinayaa. Maraq digaagan kalena insha Allah waan ku darsanaynaa isagana. Soo cusbo uma baahanayo. Maraq digaag shiidan waa isagana. Carafta lagama sheekeyn karo. Inta waxaa noo yaalo Inta waxaa noo yaalo kabsar caleentii oo qalalneed aan hore kuu sheegay. Marka ayadaan ku darsanayna. Midda qoyan hadda iima taalo, midda qoyan hadda iima taalo, marka ayadan ku darsan doonaa insha Allah. Ujeedinaha kabsar caleen qoyan maxaa laga baryaaba, carafta lagama sheekeyn karo. Insha Allah bariiska inta soo diyaarsanay, marka waa soo dhaqanay, waxaan kor uga shubanayna insha Allah, oo korka qaleynaynaa, waa isku qaleynaynaa si fiican, isku dhex gelina waaye. Isku soo noqonaynaa insha Allah markaas fiican u qaleeyo. Lagu qaleysmay intii tabartiisa ah. Marka hadda biyo kulan kor ugu shubaynaa, waa biyeynaynaa, biyana u diyaarsanayna. Isku soo noqonaynaa markuu diyaar noqdo insha Allah. Shubnay baradhada jarnay, jibsi aan ka duwanayna insha Allah. Baradhada markaa jarjaray kadib waxaa ku daray cusbo yara aan kor ugu daray. Markay diyaar noqoto insha Allah isku soo noqonaynaa. Waa biyeyna insha Allah. Hadda aluminiumkeena ku daboolanaynaa daboolkiisa ka qabsiinaynaa insha Allah. Inkastoo ani aan jeclayn furfurka inuu noqdo ma rabo, ay ilmo yar cuni rabaan haddii Ilaahay idmo. Marka normaal ka dhiganaynaa. Kana bariiskeenii waa dhameysanay, maasha Allah, diyaar u noo yahay saa ujeedaanbo. Jibsigii waa kana, waan dubay, waa dhameeyey. Koostadeena xaggaas inoogu diyaarsan tahay. Kheyr fara badan aan isku rajeynayna insha Allah, kheyr aan isku ognahay. Kariskeeni qadadeena saasay diyaar noogu noqotay. Inaan idinkana qaybsadaa diyaar u ahaa maanta. Soo alxamdulilah, Ilaah nagu guuleysiiye. Soo dhawaada asxaabta, kheyr fara badan aan isku ognaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.